Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel, asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugan tihiin, waa idin salaamay walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashiinii Qadar Dheeman. Channelkaad iga daawanaysaana oo Qadar Dheeman. Waxaan leeyahay, waxaan kuleeyahay isku soo noqosho wanaagsan, waqti kastay ku tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabay, haddaa igu cusub tihiin, subscribe ii saara. Haddaad ila joogteenna, aada iyo aada umahadsan tihiine. Like ii dhaha, ina share gareeya si videogu meel dheer iigu gaadho. Dadkaan rabanayna, maxaan ku dhahay, dadka Soomaalida inuu faa'iideeyo rabaan ay u arkaan. Intaa markii laga soo tago, maanta waxaa ka hadli doonaa lix calaamadood ood ku garan karto dadka ku neceb oo kaa maseersan aad ku garan karto, amba faamilkaaga ahaadaan amba asxaabtaada ahaadaan. Dadkaas ku neceb ee kaa maseersan, lix calaamadood oo aad ku garan karto, aanad kaga digtoonaan karto, iskagana ilaalin karto haddii aad ku aragto, waan ku hayaaye. Soo dhawowo, koobkaaga shaaha iyo koobkaaga kafey waxaad cabaysid kusoo fadhiiso, soo dhawow. Barnaamijkan waa inoo furan yahay. Bismillaah. Qodobka koowaad wuxuu yahay, way ku adag tahay qofka ku neceb ee kaa maseersan guul aad gaadhay intuu guusha kuu hambaliyeeyo inuu wanaagaaga sheego. Wanaagga iyo guushaad gaadhay inuu sheego way ku adag tahay, wad buuna ka xigaa, because qofkan waa qof saaxiibkaaya amba walaalkaya amba qaraabadaada ah amba qofkaad jeceshay, xidhiirka idinka dhexeeyaba ahaadee. Bulshadu way noocyo badanta inta kugu xidhiidhaay. Qofkani guul kastood gaadho kuuma hambaliyeeyo, farxadiisana ma geliso. Teeda kale labaadna, wuuba iskala weynyahay inuu wanaagaaga sheeguu dhaho qofka hebel guul buu gaadhay, guushaana uu u qalmaayay, hambaliyo inuu ku dhaho wuu iskala weynyahay. Cagsigeeda waxaa laga yaabaa inuu damage kale iyo howlo kale ku geliyo, uu been abuur iyo balaayo kale kaa gudbiyo. Marka qofka ku nacabe kaa maseersan waxaa ku ogaan kartaa cidda inta aan soo sheegay, qofku doonaba ahaadee, waa qof aan guushaadu farxad gelin, guuldaradaaduna farxad geliso, wanaagaaga aan ka hadlin, xumaantaada ka hadlo. Qof calaamadaha leh haddaad aragto, waa qodobka koowaade. Cidda doonaha kasoo jeeda, meesha doonana ha gale, 10 dallaabo dib uga deg, iskana ilaali. Qodobka labaad, waxay farxaan amba qoslaan amba farxadooda ku jirtaa markaad guuldaraysato amba dhibaata kusoo gaadho, ama nafsiyan ha ahaato amba jira ha ahaato amba family ahaanba dhibaata ha kusoo gaadho. Dhibaato kastoo kusoo gaadha amba guuldarro kastoo kusoo gaadha way farxad gelisaa, waxayna ka qaadaan farxad iyo reereyn iyo deganaashiyo iyo, maxaan ku dhahdaayeen, waxa ay ku faraxsan yihiin ayay ka qaadaan. Ee ma aha qof guushaaduna guushiisa tahay, dhibkaaguna dhibkiisa yahay, because waxa yeelaya nacaybna way kuu qabaan, maxaan ku dhahdaay, maseerna way kaa qabaan. Qofkaa ta horta ma noqon karaan. Waxay kuu naceen baaba sababta waxay tahay waad ka tayo fiican tahay, shaqsiyan baad ka tayo fiican tahay, waad ka horumar fiican tahay, waad ka qurux badan tahay, waad ka guul badan tahay. Kuma gaadhaan, qofkaa tahay ma noqon karaan. Maadaamayna qofkaa tahay noqon karin, sifaha doontaba ha u noqon waaydo, iyaga qofkaa qofka tahay u noqon waayaane, ayna, maxaan kula, dad wanaagsan oo qalbi nadiifa ahayn, ay ku necab yihiin oo xaasidna kugu yihiin oy kaa maseersan yihiin, waa inay guushaaduna xanuun ku noqotaa, guuldaradaaduna farxad iyo guul u noqotaa. Bilcagsi way isbedelaan. Qof guushaadu ka nixinaysa weeye, farxadaadana dhibaato u ark. Qofka ku neceb uma dulqaadan karo inuu arko adiga oo horumar iyo heer sare iyo hiigsi sare gaadhay. Sifaha doontaba ah ku gaadhid, amba guurso, qoys fiican hel, amba waxbarasho aad gaadho heer ka gaadh, amba, maxaan ku dhahdaye, awlaad dhero heer gaadh, amba dadaal kalaba same heer gaadh. Qofka, maxaan ku dhahdaye, ku neceb uma dul qaadan karo guul aad gaadhay, ismana qarin karo. Waa maalinku intuu hadla dhihi lahaa guul hebel sidaas iyo sidaas maahan, uu sifo xun kaa bixin lahaa. Ma dul qaadan karo, uma dul qaadan karo xataa guushaada iyo wanaagaaga inuu dhagaysto. Ee ficil ahaan amba hadal ahaanba wuxuu doonaha ku muujiyey, waa qof bixin doona reaction aad ku garan doonto. Tusaale ahaan, qof baad guushaada uga sheekaysay, guul heblaayaan gaadhay, guul hebel baan gaadhay, guul hebel baan gaadhay. Kuma socon doono warkaagu. Haye, maxay mawduuc kale kula gelaya guushaada markaad uga sheegayso, adoo bari u socda galbeeda kula aadaya. Waxaan ku uri, wuxuu rabaa mawduucyo aan jirin buu rabaa inuu ka hadlaba, because waxaana isaga qof walba waxaad ogaataa dhagahaagu waxay maqlaan oy dhegaystaan wuxuu yahay mataqaanaa. Waxaad ku faraxsan tahay dhegaysan kartaa, laakiin wax aanad ku faraxsanayn qalbigaaga iyo maskaxdaadu ma qaadan karaan, dareen ahaan ma u qaadan kartid. Sidaas darteed qofka xaasidka kugu aha guul kastood gaadho amba horumar kastood gaadho uma dul qaadan kara. Waxay ku noqonaysaa qof meel cidhiriya intii la geliyey.
Shinina lagu fasaxay 55 meelood ay ka qanintay, reactionku bixin lahaa buu bixin, isagoon afka kaa dhihin buu bixinaya. Markaas xanuun minallaahi kusoo degaya, because wuuna ku necab yahay. Nacayb iyo wuxuu isku darsaday masayr oo laba kala daran ah. Kabacdina halis baa ku sugantahay wixii intaa ka dambeeya. Okay, qodobka afraad wuxuu yahay dadka ku neceb oo kaa maseyrsan waxay raadin doonaan oy geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaan oo isku hawli doonaan oy waqtigooda inta u badan ku bixin doonaan siday ku niyad jebin lahaayeen oonad horumar adduunyo iyo horumar aakhiratoona u gaadhi lahayn. Talooyin qaldan ku siiya ah, nolosha meel xun wax kaaga bilaabo ah, dhaawac kaleba kuu geysta ah, problem kale kuu geysta ah. Adiga sidii aad u guuldaraysan lahayd oo niyad jab ay kugu ridi lahaayeen, aad u noqon lahayd qof niyad jabsan oo nolosha ka dhacsan oo bariya galbeed meel u socdaaba jirisay kaaga dhigi lahaayeen, bay waqtigooda iyo juhdigooda u weyn ku bixiyaan. Sidaasoo tahayna waa dad gadaal kaa toogto oo ma ahan dad xumaantooda kuula soo bareeraya, because qofkii xumaan kuula soo bareera waabaad iska dhicisaa, waana cadow waad iska ilaalinayso. Laakiin waa qofku nacab, kaana maseyrsan, haddana weji qurux badan oo wanaagsan kuu muujinaya, haddana horumarkaaga iyo noloshaadaba dagaal buu kula jiraa, kuma faraxsana. Marka qof haddaad aragto mar walba sidaad u niyad jabi lahayd, u guulaysan lahayd, u guuldaroobi lahayd, shaqadu kaa burburi lahayd, caafimaadkaaga ku waayi lahayd, waxaad ku faraxsanta ku waayi lahayd, familykaaga ku waayi lahayd, waxyaabo badan oo noloshaada baaba keenaya, qof u taaganun haddaad aragto 24 hour oon marnaba guul ku kordha aan rabin haddaad aragto, qofkaasi waa qof xaasid kuga ah noloshaad ku sugan tahay waqtigaasna ka masayrsan. Ee waxaa loo baahan yahay indho adag iyo feejignaan badan inaad ku fiirso, maaha inaad isdhigato. U muhiima weeye calaamada shanaad. Lambarka shanaad wuxuu yahay waa calaamad aad iyo aad u muhiima, qofkaad ku aragtana 100% uu yahay qof aan 100% kula ahayn walaal dhaba, saaxiib dhaba, family dhaba, ehel dhaba, jacayl dhaba, waxbaba aan kula ahayn. Because calaamada shanaad waxay tahay oon sababtaa kuu leeyahay, waa qofka ku neceb ee kaa maseyrsan, waa qof gadaashaada ama meesha gadaashaada iyo dhabarka kaa toogta. Sababtu dhabarka kaaga tooganaya mataqaanaa? Oo wax qaldan kaaga ka samaynaya gadaashaada. Hortaada wuu kuu qoslaa, farxadu ku siiyaa, waqtigu ku siiyaa, laakiin sababtu maalinkaad meeshaad ka maqan tahay dhabarka kaaga tooganayo, dhibkaaga caydaada u sheegaya mataqaanaa? Waa nacayba kuu qabo. Haddaad meeshaad ka maqan tahay, haddii lagu xanto xan ma kuu diido, haddii lagu caayo qayb buu ka yahay, haddii lagu dhibaateeyo qayb buu ka yahay. Isagaaba laga yaabaa program dhibaata inuu kuu bilaabo. Qof dhabarka kaa tooganaya markuu kula joogana kuu qoslaya, kuu dholo cadaynaya, ku dhahaya, markuu kaa maqan yahayna mawjado ka hadlaya haddaad aragto oo xumaantaada, waxaa la yidhi fulaxanti ma mooga meelahaasi kasoo baxaan, qof xumaantaada u heegan haddaad aragto, qof yahow hortaadana wax ka dhihi karin, gadaashaadana wax ka dhahaya haddaad aragto, qofkaasi laba shay: waana qof kaa maseyrsan, waana qofku neceba xaasid kugu ah, mana rabo inaad horumar iyo heer gaadho. Marka iska ilaali qof meeshaad joogto si wanaagsan iyo weji wanaagsan kaagala dhaqma, markaad ka maqan tahayna, maxaan ku dhahay, program xunkaa gudbiya oo noloshaada dhaawac kuu geysta. Dad waxaad arkaysaa markaad, maxaan ku dhahdaay, maqan tahay dhabarka kaa tooganaya, markay kula joogaan oo isla joogtaanna xataa madaxiisa meel kuu saari karo, ku agdhigi karo. Markaas qofkaasi waa qof kaa maseyrsan misena xaasid ah, iska ilaali. Waxaa jira sababaha lagu garto qofku inuu, maxaan ku dhahdaay, xun yahu, qof xun oo xaasida yahay ambase ku neceb iyo kaa maseyrsan yahay. Waxaad arkaysaa qof meel kugu xamanayay, meeshii marka soo istaagto qofka u horeeya ku salaamaysaga, "Heblaay, hebelay amba hebelow, iska waranu," kuley, because qalbigiisa wuxuu ku jiro ogyahay. Meeshee deganaan kuma fadhigi karo, kuleyl baa ku furay, heat baa gaadhsiisay, meeshaad gaadhsiisay meel weyn. Marka waa inuu intu soo boodo horta ku hor salaamo. Maxaa kalead ku garan kartaa? Calaamad kale, fudeyd baa ku furmaya. Marka wuxuu ka hadlay isma yaqaan, ka badbadin wanaag badan oo ka badbadisuu samaynaa, wuu iska horya daba tegaa. Waxaa laga yaabaa dadkii kale reactionadooda inuu fiirsado, adiga reactionkaaga inuu fiirsado, because wuxuu kaa mashquulinaya inaad ku mashquusho. Isagaa mashquul kuu samaynaya, waddo aad ku mashquusho kuu samaynaya. Ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya lixaad wuxuu yahay waxay yasi doonaan guul kasto aad gaadho. Yasitaan horta waxaa loo yaqaanaa qofkaa hebel, qofkaa hebel wuu yasay, ma maqashay? Qofaan waxba ahayn buu kaa dhigay wey. Guul kasta qofka ku nacab oo kaa maseersana, guul kasta ood adigu gaadho, ta ugu sarraysa oo bini-aadan gaadhaana ahaatee, waa qofku yasoo ku idhaahdo un, "Walaalo, waxaan wax dadka o dhan ba way sameeyene, waxaan hebel iyo heblaayo horaa sameeyey, intan iyo intanaa laga baxay, waxaan wax qiimala maahan, sidan maahan."
Wixii aad qabatayba wuxuu kaaga dhigay oo tacabkaaga iyo xooggaagiiba gelisay oo laftaada iyo dhiiggaaga iyo dhuuxaaga u jabtay buu wuxuu kaaga dhigay isagii oo dhanba waxaan jirin. Kabacdi marka dambe halkaa guulaad gaadhani inaanad kalsooniba ku qaadin, shakiyo waswaas kugu dhacaa laga yaabaa, wax dambana aanad samaynin oo dee guuldarraba kugu dhacday oo because waa kan ku yasayo kii kugu dhawaad aaminsanayd oo kula qoslo saaxiib kula ahayo, waa kan intuu halkan kuu fadhiistay aaminaadii aad aamintay wixiiba eber kaaga dhigay. Adigana waata naftaada muranteed ku murantay, waxaan masaxbaa mise waa qalad? Meel shaki iyo muran yimaadana maxaa imaada? Khilaaf maskaxdaadii adiga problem ka dhex dhaaci. Marka dambena niyad jab iyo qalbi jab baa kugu dhici, hore markaad rabtay iyo meeshaad rabtayna ma gaari kartid. Marka intaasoo calaamadood aan kuusoo sheegay waxaad ku garan kartaa qofka ku nacab kaana maseersan. Qofkaad ku aragtana, insha Allahu kariim, misaad ka yeelaysa. Anu kuma faraye, adaa yaqaanee. Barnaamijka intan haddaad ila soo gaadhay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Subscribe ii saar, ii like gare, ii share gare. Maxaan ku dhahdaaye, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.